Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Taariikhda miilaadigu waa 8-da bisha sagaalaad 2025-ka. Barnaamijkan iyo qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, aynu ku bilowna ee dowladda Soomaaliya 1-dii bisha Sebteembar waxa ay ku dhawaaqday in dhammaanba dadka baasaboorka ajahanabigaa sita ee ka imanaya dibadda ay goostaan fiisa magaciisa la yidhaaho e visa. Bal haddaba waxa ay saameyn ku yeelatay arrintaasi Somaliland iyo Somaliland maxay tallaabo qaaday ilaa iyo hadda? Sidoo kale waxaynu isdul taagaynaa taliyayaasha ka howlgala saldhigyada Hargeysa amaba haysta ee xukuma iyo kuwo laamaha ammaanka ah oo heer qarana ayaa waxa ay maanta kulan wada yeesheen mas-uuliyiinta dowladda hoose, kulankaasoo ka dhacay degmada Maxamuud Haybe. Dhinaca kale, Ugaas Cabdirashiid Doodi oo ku marti qaaday gurigiisa madaxweynaha iyo waftigii uu hogaaminayay iyana waa isdul taagi doonaa. Waayahay, soo dhawow, subscribe haddii aanad hore ila joogin, share garee barnaamijkana, like-ta saar, aragtidaadana commentiga ku soo qor. Waayahay, aynu ku horeyna dhinacan iyo Soomaaliya. Waxaa jirta qodob ay bishii sagaalaad 2-deedii dhaqangelisay, qodobkaasoo la xidhiidha dhinaca hawadii inaga dhexaysay. Waayahay, qodobku wuxuu u dhigan yahay sida tan: cid kasta oo soo qabanaysa ama Somaliland ama Soomaaliya oo baasboor ajahanabiya sidata oo ka imanaysa dibadda, dhinacay doonto ha noqoto, Yurub, Asia, Africa, dhinacay doonto ha noqoto, waxa ay shuruud kaga dhigtay in uu ugu horeyn fiisaha loo yaqaano e visa uu marka hore ka dalbado Soomaaliya oo Muqdisho ka dalbado. Mar labaadka waa inuu lacag $60 diro. Mar saddexaadka waa haddii la ogolaado, ciddii aanu anagu ogol lahay ayaanu sii dayn karnaa. Bal haddaba Somaliland maxay saameyn ku yeelatay se laakiin ujeeddada ay ka leedahay Muqdisho maxay tahay arrinka noocana? Horta ujeeddada laga leeyahay waa wax iska cad oo sida maalintu u caddahay u cad. Cadaawadda ay Somaliland u hayso maanta Soomaaliya waxay gaadhay heerka halkaasay gaadhay. Waxaa jirta maanta in caalamkii oo dhani wafti u soo diray Somaliland oo Hargeysa caddaanka iyo madowga fooda isdareen, iyadoo nin waliba dana gaara leeyahay. Waxa ay doonayaan in ay hawada Somaliland ee shuruucuhu ka yaaleen si toosa inay u maamulato oo ciddii ay doonaysaa waa waftigii annagu aanu doonayna ayaanu Hargeysa iyo Somaliland ka degi karaba. Waxaa shuruud lagaga dhigayaa oo loo soo dhex raacaya oo lagu rakaataynayaa horta shirkadaha diyaaradaha. Shirkadda diyaaradda ayaa lagu rakaataynayaa. Qof aan fiisaha haysan oo baasboor ajahnabiya sitaa kuma soo raaci karo wey, ilaa iyo ay ogolaato reer Muqdisho ogolaadaan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ogolaadaan, ma iman karaan Somaliland iyo meel kale toona. Taasi maxaa markaa ka suuro geli kara se Somaliland maxaa uga meel yaalla? Hadda ka hor waxaa jirtay in ay Taiwan sheegtay in aanay Somaliland iman karin kana soo degi karin. Kadib markii ay cidhiidhi la saaray oo dhinaca caalamiga ah ay la kulantay Soomaaliya, way ka laabatay arrinkaa, waxaana ahayd sanadkan bilowgiisii. Maanta se laakiin dhiiranaanta intaa leeg ee hawadii inaga dhexaysay ay go'aan ku qaateen cid ay iyagu ogol yihiin mooyaane oo weliba ay lacag ka dirsadaan mooyaane in aan cid kale Somaliland iman karin, sidee markaa maxay dhadhamaysaa baad u malaynaysaa aduu arrinkaas? Maxay dhadhamaysaa arrintu markay noocaa tahay? Waxaanu odhan karnaa horta waa cadaawad halkii ugu dambeysay oo maanta aan ka soo laabasho lahayn. Waxaana taalla tan arrinkan ay ku dhawaaqeen ma soconaya mise ma soconayo? Ma soconayo. Dad dhan baa sharaftooda iyo masiirkoodii la doonaya in jeebkaa lagu shubto, soo maaha? Ma soconayso. Haddaba Somaliland iyo dhinacan maxaa uga meel yaalla? Wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda horta inkastoo lai sheegay iminka inuu hotel Boorama meeri la siibatay oo dhaawac yara lugta kasoo gaadhay, Allaha caafiyaanu leenahay, balse Somaliland weli qorshe cad oo ama tallaabo ay ka qaadayso arrintaasi ma jirto. Manaana arag wax ka hadlana, maanaa arag arrimaha gudaha, kuwa dibadda, qorshaynta, meel kaste, xafiiska madaxtooyada meel lagaga hadlay weli alaanka ma jirto. Waayahay, haddaba waxa weeye waftiyadii Somaliland imanayey ee caddaan iyo madowba lahaa.
Ma waxay isu daba taagayaan in ay Soomaaliya ogolaansho weydiistaan? Maya. Waxaa jirta haddaba xeerar caalamiya oo la xidhiidha arrimaha hawada. Marka ay ugu sokayso Soomaaliya iyo Somaliland, waxyaabaha u harsanaa ee kasii dhexeeyey horta intaasay ahaayeen. Arrintaa hawaduna markay ugu sokayso, ama waa inay hay-adihii maamuli jiray ku noqotaa oo dib loogu celiyaa, ama waa in xeer caalamiya lala tiigsadaa oo laba dal oo siman baanu nahay. Dhulalka inta ugu badan maanta baasaboorkayga ogol yihiin waan ku tegi karaa oo lay fiisaynaya, aanu sidan doono ugu iman karaa. Waxaase jirta wax aynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay oo ku kala baxnay. Hadda lacag ma wada lihin, baasboor maanta ee wadamo badan way ogol yihiin, arrimo kale oo aynu doorasho ma wada, wax allaali waxaynu wada leenahay oo maanta Soomaaliya isugu keen harsanaa. Waxaa jira duulimaadka iyo hawada. Hawadii Somaliland xaggay ku ogeyd? Markaa tallaabo cad oo degdega haddaan la qaadin, haddii dhaqaalaha Somalilandba maxkamadda adduunka ku baxayo, waa in maxkamadda adduunka lala galaa. Waa waxaan anigu leeyahay oo la doonayo in lacag laygaga qaato oo laygu rakaateeyo. Waayahay, barnaamijyadeena kale aynu iska gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay arrinkaasi inaan tallaabo la qaadi karo inaanay ahayn, cid u dul qaadan kartaana aanay jirin oo reer Somaliland. Somaliland tallaabo cad oo lagaga hortegi karo waa in ay deg deg u soo saartaa. Waa in markay ugu dhowdahay maxkamadaha adduunka laysla galaa. Waxaan wada leenahay, waxaana ku shaqaysanaya. Waayahay, halkaa haddii aynu kaga nimaadno qorshaha Soomaaliya ay ka leedahay inay xidhiidhkii hawada khalkhaliso ee aanu caalamka la lahayn, waxaynu u soo baydhaynaa dhinacan iyo arrimaha ammaanka iyo caasimaddii Hargeysa. Dhammaanba horta saldhigyada taliyayaashii loo magacaabay dhowaan waa la isugu yeedhay iyo laamaha ammaanka mas-uuliyiin kale oo ka socda, waxaanay wada kulmeen mas-uuliyiintii dowladda hoose, iyadoo shirkaasi ka dhacay hoolkii degmada Maxamuud Haybe. Qorshayaal cadcad oo laga soo saari doono arrimaha ammaanka amaba la xidhiidha ayaan weli ka soo bixin xaggooda, balse laakiin inta hordhaca ee soo baxday waxay tahay ammaanka caasimadda iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda iyo dowladda hoose iyo laamaha ammaanku sida ay u wada shaqaynayaan, haddii ay tahay ajaanabiga iyo haddii ay tahay dadka muwaadiniinta iyo haddii ay tahay cadowga Somaliland dhexdiisa ka adeeganaya. Taasi waxay la tahay waa qorshe u yaalla iyaga oo waxa weeye xilkii loo doortayba ahaaba kan, waanay ku mahadsan yihiin in ay xidhiidhka iyo shirarka goonigoonida wada yeeshaan. Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo socdaalkiisii ku guda jiray ayaa waxaa gurigiisii ku marti qaaday Ugaas Cabdirashiid. Bal haddaba Ugaas Cabdirashiid oo ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo horumarka dalka ah, oo ay ka mid tahay gobolkii Awdal iyo waxyaabaha u khaaska ah. Waxaa jirtay gurigaa in si heer saraa ama si heer meeqaam saraa oo teetalkooda lagu soo dhaweeyey wafdida, ugaaskuna ay ka wada hadleen arrimihii iyo danihii reer Awdal lahaayeen, arrimahaasoo farxad geliyey ugaaska oo ay ka mid yihiin horumar la taaban karo, kuwa hadda la dhagax dhigay iyo kuwa la ballan qaaday iyo waxyaabo kale oo la xidhiidha deegaanka Awdal. Waayahay, bal haddaba adigoo barnaamijka aynu halkaa kusoo gebagabayna, sidee u aragtaa Soomaaliya oo maanta hawadii Hargeysa iibsatay ama hawadii Somaliland iibsatay, oo waftiyadii imanayay la yidhi qofkii la doona ee aanu anagu ogol lahay ayaa iman kara Hargeysa? Saad u aragtaa arrintaa? Waan idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka halkaasa kusoo gebagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, maca salaama.